Shirkadda adeega internetka casriga ee Somcable oo maanta qayb ka ahayd carwada tiknolojiyadda ee Somaliland oo maanta ka furmay magaalada Hargeysa oo socon doona muddo 2 cisha ayaa waxaa qeyb muhiima kaga jirta shirkadda Somcable. Shirkadda ayaa waxa ay soo bandhigtay adeegeeda casriga ee qeybta internetka, gaar ahaan dhinaca fiber optic-ga oo Somaliland badi shacabkeeda ay ka qabtireen shirkaddu. Waxaana warbaahinta la hadlay Maxamed Foosi Maxamed oo ah mas-uuliyiinta shirkadda Somcable.
Carwada ICT-ga Somaliland conference-kan waxaan ugu talagalnay oona qayb muhiima ka nahay, annagoo ah shirkadaha sponsor gareeyey amaba maalgelinteeda qaybta ka ahaa ee wasaaradda kala shaqaynayey. Qaybtan waa qaybtii carwada ee adeegyada lagu soo bandhigayey. Adeegyadan ku soo bandhigayna waxaa ka mid ah internetkayga xawaaraha badan ee fiber optic-ga, kii guryaha hadday noqoto, fiberkii ganacsiga iyo sidoo kale wirelesska shirkadda So iyo MiFi-ga. Gaar ahaan carwadan waxaan si gaar ah ugu soo bandhigaynaa carwadani MiFi-ga oon u jebinay shacabka. Waa unlimited weeyaan, datadiisu kaama go'ayo. Bishiina waxaad ku shubanaysaa oo keliya $15 oo keliya. Waxaan odhan karaa magaalada Hargeysa qayb ka mida 15-kaa doolar haddaad u qaybisid bisha 30-ka cisho aan marnaba kaa go'ayn. Koobka shaaxa ah meelaha lagu iibiyo internetka shirkadda Soobaa ka jaban oo wuxuu noqonayaa in ka yar 4000 oo shilin, 4200, 0.5 ayuu noqonayaa internetkayga per day. MiFi-gaygaan ugu talagalnay carwada inaannu kaga qayb qaadanno oon shacabka ku siino qiimihii ugu jabnaa ee internet lagu iibiyo. Datadiisu ma go'ayso. Fiberkii guryaha isaguna qayb ka ah iyo kii ganacsiga. Dhanka kale markaan eego ICT-ga amaba tiknolojiyadda, waxaan nahay shirkadaha hogaaminaya iminka 5G. 4G baad maqasheen oo dunida intiisa badan laga isticmaalaa. 5G baan gacanta ku haynaa, dhowaanna doonaynaa inaan Somaliland insha Allahu aanu ku soo bandhigno internetku siduu u kala awood badan yahay aanu dalka keenno.
Cali Qamacari, telefishinka Badda Cas, Hargeysa, Somaliland.